Wanaagsan daawadayaal, halkana waa telefishinka qaranka. Qodobada wararka waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, qeybna ay ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo weheliyo danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Itoobiya ayaa booqday xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Safiirka Soomaaliya dalka Kenya ayaa ka qayb galay xiritaanka tababar sare loogu qaadayay aqoonta howlwadeeno ka socday laamaha amniga garoomada diyaaradaha dalka. Wararka dibadda warbaahinta qaranka waxaa ka mid ah militariga Nigeria ayaa raaligelin ka bixiyey fal ay ku dileen dad rayida dalka Nigeria. Markana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta waxa ay gaareen degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka koobnaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Galmudug, mudanayaal ka tirsan labada gole ee Galmudug, ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa ahaa dhamaystirka dadaalo muddooyinkii dambe uu waday hogaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ku aadan ballaarinta iyo dib u casriyeynta dekeda magaalada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo safiirka dowladda Soomaaliyeed u jooga dalka Itoobiya ayaa maanta waxa ay si wadajira u booqdeen xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Wariyaha warbaahinta qaranka Sakariya Khaliif ayaa warkan kasoo diray Addis.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ay weheliyaan diblomaasiyiinta safaaradda iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer shaqo oo qorshaysnaa ku tegey qasriga ama xarunta dhexe ee Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Wafdiga ayaa waxaa xarunta Midowda Afrika ku soo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee Midowda Afrika, iyagoo ku soo wareejiyey ama soo tusay xafiisyada iyo qeybaha kala duwan ee ay ka dhacaan shirarka Afrika iyo kuwa caalamka ee xarunta African Union. Waxay sidoo kale wafdigu si gaara u booqdeen qeybta Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ee isla xarunta African Union ee Addis Ababa. Wafdiga ayaa sidoo kale soo arkay astaamaha iyo sawirada madaxdii hore ee qaranka Soomaaliyeed ee qeybta ka ahaa hogaamiyaashii Afrika ee dadaalka badan ku bixiyey asaaskii Midowda Afrika, uuna ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan, iyagoo si mug weyn ugu bogaadiyey Midowda Afrika sida ay u maamuusayaan madaxdii hore ee qaaradda Afrika ee ka shaqeeyey in la yegleelo Midowda Afrika. Madaxda kala duwan ee Midowda Afrika oo si weyn u sugayey kormeerkan ay ugu yimaadeen wafdiga ka socday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ku bogaadiyeen dadaalka ay ugu jirto xasilinta dalka iyo xaalufinta kooxaha argagixisada, iyagoo u ballan qaaday inay si buuxda ugu garab istaagayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto nabadeynta iyo horumarinta Soomaaliya. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Addis Ababa, Etoobiya.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ka qayb galay tababar lagu soo xirayay dad ka tirsan howlwadeeno ka socda laamaha amniga garoomada dalka. Wariyaheena Kafi UK ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Waxaa maanta magaalada Nairobi tababar loogu soo xiray howlwadeenno ka tirsan laamaha ammaanka garoomada diyaaradaha Soomaaliya, waxaana tababarkan soo xiray safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Tababarkan ayaa intuu socday waxaa bixinayay safaaradda Maraykanka, iyadoona ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana intii uu socday diiradda lagu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayada howlwadeenada kala duwan ee laamaha amniga garoomada Soomaaliya. Qaar ka mid ah howlwadeenada ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iideen tababarkan.
Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo Michelle and everybody else in the team. Thank you very much for coming over. And inshallah next time waxaan rajaynaynaa Airportkeena ma somewhere in Xamar inaa ku qabano trainingkan and alike. So niyadda hala wanaajiyo. Dalkan anagaa iskale, anagaan u dadaaleen, anagaana meel gaarsiineyn. Waxaa rabaa inaan xusuusin fiican ka sameeyo dadaaladii ka dhashay trainingkan. Kii koobaad waxay ahayd inay la sameeyo guddi toddoba qof ka kooban. So far waxaa ku guuleysanay, ana mahad gaara uga jeedinaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha, Yuusuf Cali, oo ah qofkii ugu horreeyay madaxa markaa saas trainingka uga noqon. Intaa la fadhiisana aa ku dhahay, "Agaasime, saan iyo saan iyo saanaa lasoo kulanay, here's the books, waxaani waxaanaa soo aragnay, waxaani waxaana samayn karnaa, toddoba qofaa kusoo baxnay, intaa rabnaa inaa aadno, saanaa rabnaa inaan waxu sameyno," oo dhahay, "Haye, iyo horkaca, anaa idinka dambeynaya, qof kastoo madaxana anaa idin soo jeedinaya."
Waxyaabaha aan baranay waxaa kamid a oo aada uga faa'iidnay behavior awareness wax la yidhaaha. Qofka passengerka marka uu ku dhex jiro ama garoonka marka iska taagantiid, habdhaqanada dadka caadiga ah qofkii wax ka duwan yihiin inaad arki kartid, dabageli kartid, hubin kartid wuxuu yahay. Waa cashirka koowaad oo aada uga faa'iidnay, haddii laga reebo barashada documentiyada. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha nala baray cashirkii hore, waxyaabaha ka baranay behavior awareness oo ahaa. Cashirkanna waxyaabaha aan ka baranay waxaa kamid ah document examination, baasaboorada sida loo kala baaro. Waa sax, annaga waxaan ka kala soconnaa hay-ado kala duwan, laakiin hadda waxaad moodaa inaan hal hay-ad nahay, oo hadda tiimka ka socda booliska, tiimka ka socda Airport Authority, baasaboorka wax badan ay ka yaqaanaan hadda. Waxaa kale annaga oo baasaboorka ku shaqeyno waxaan wax badan ka naqaanaa amniga, sida loo baaro passengerka, sida qof looga shakin karo. Hadda waxaa moodaa inaan nahay hal far.
Xiritaanka tababarkan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga, Yuusuf Cali, kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in la tayeeyo aqoonta shaqaalaha garoomada.
Programkani waxaan u malaynayaa inuu yahay program aada u weyn, leh challenge badan, leh waxay marar badan soo maray iyo Herar badan. Maalintii aan soo xulanaynay hay-adaha kala duwan ee ka qaybgalayo, waxaan u malaynayaa afar ka mid a waa Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Duulista Hawada iyo authority-ga Airport Authority. Muhiimaddu waxay ahayd inay ahayd airportkeenu uu noqdo mid lagu kalsoonaa karo, mid safe ah, mid dadka imaanaya ama waa pointiga laga soo gelayo waddanka inuu noqdo mid u la-eg ama la siman airportada kale. Oo muhiimaddu ay tahay waxaa la bartay inay dhaqan galaan. Maahan meesha laga shaqeynayo airportka Muqdisho, waa borderka o dhan, oo inta uu sheegay Engineer Caydruus ay badan yihiin entry pointiga Soomaaliya ay leedahay, dhulka, cirka iyo baddaba. Intaba waxaynu rabnaa inaynu geyno waxa aad barateen.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa ugu dambeyntii uga mahadceliyay dowladda Maraykanka tababarkan ay siisay howlwadeenada laamaha amniga garoomada Soomaaliya, kuwaasi oo sare loogu qaadayo tayada garoomada.
Xaqiiqdii markaan dhegeysanayay tababarka la qaatay, xirfadda la bartay, rajo badan iyo farxad badan ay gelinaysay. Waxaan xasuustaa 20 sano ka hor airport aan lahayn tarmac aan ahayn, in the middle of nowhere aan ku degaynaa, diyaarada ku raacayna, Nairobi ka raacaynay, dibadda kaga imaanaynay. Maanta markaynaan marayno in CBP iyo DOJ iyo mataqaanaa TSA tababarana siiyaan, annagoo equal la ah iyaga ambaa isku mid nahay. Marka meel dheeray ka timid, mahaddaasna Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Gaar ahaan waxaan leeyahay idinka ayaa mahaddaa iska leh. Waxaan si qaasa rabaa inaan ugu mahad celiyo, sidaa ula socotaan, dowladda Maraykanka dagaalka aan kula jirno kooxda argagixisada ee hadda mataqaanaa ku jira xaaladii u dambeysay dhimanayeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa taageerada joogtada ah oo aan shakiga lahayn oo ayna garab istaagan yihiin habeen, maalin, subax, wax la ilaawi karo malaha. Marka aada iyo aadan US government uga mahad celinaynaa siday noo garab taagan yihiin. Gaar ahaan tababarka maanta aad qaadateenna wuxuu salka ku hayaa in lasii adkeeyo ama qeyb ka yahay qeybaha faraha badan leh ee dowladda Maraykan la dul taagan tahay, garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Aada iyo aad anigoo ku hadlaya magaca dowladda, aada iyo aadaan uga mahad celinayaa dadka hadda jooga goobtana la joogo ee wakiilka ka ah.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, Warbaahinta Qaranka.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wariyaha Warbaahinta Qaranka Sakariya Cali Raagi ayaa inoo soo waramay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoor iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Nuur Xasan Xuseen ayaa soo gaaray degmada Moqokori, waxaana ku soo dhoweeyay bulshada qeybaheeda kala gedisan. Ujeedka wafdigani ayaa ahaa shirka kalsooni dhisidda hay'adaha dowladda iyo qeybaha bulshada ee degmada Moqokori, iyagoona aada u soo dhoweeyeen bulshada. Wasiirka ayaa u mahad celishay sida diiran ay u soo dhoweeyeen reer Moqokori, isagoona weydiiyey baahiyaha ay qabaan reer Moqokori inay ka hadlaan.
Arrinta aan maanta u nimid haddaan gudagalo waa qodobada meesha ku qoran derbiga. Waa kalsooni dhisidda shacabka iyo maamulka, waa wada shaqaynta amniga iyo maamulka, waa kalsooni dhiska dowladda iyo dadweynaha degmada Moqokori si ay isugu soo dhowaato dowladda iyo shacabku ay u wada shaqeeyaan oo indhaha amniga iyo indhaha shacabka ay wada shaqeeyaan, maamulka iyo shacabkuna wada shaqeeyo. Qodobada saas waaye. Dadka ayaan waxaan rabnaa inaan su'aalo weydiino. Degmada Moqokori 100 baahiyay leedahay, 10-ka ugu muhiimsanaan rabnaa inaan dadka weydiino oo afti dadweyne laga dhigo oo shacabka loo bandhigo, gabdhuhu ka jawaabaan baahida haweenka, odayaashu ka jawaabaan wixii deegaankan baahiyaha ka jiro, maamulka uu ka jawaabo shacabku wixii baahiyahay qabaan, dhallinyaradu ay ka jawaabaan dhallinyaradu waxay u baahan yihiin. Halkaani waa degmo cusub, baahidooda lama soo koobi karo, hay'adihii o dhan baa ka dhiman, laakiin afartaa qodob aan rabnaa inaan dood noo ahaato. Waa kalsooni dhista maamulka iyo shacabka. Halkan waxaa jira degmada Moqokori waa degmo maamulka ka jiraahuna waa ninka odagaa Xasane oo si ku meel gaara meesha u sii haayey, maamulkeedu ma dhisno. Marka waxaan rabnaa laakiin dadka annaga wakiilka noo oo hadda Xasan Barre ka mid yahay oo amni iyo maamul isugu jiro iyo shacabka reer Moqokori siday u wada shaqeeyaan iyo say u wada shaqay karaan iyo waxyaalaha taagan oo caqabadaha inaan dood gelino. Doodaasna marka annaga go'aano kale aan ka sii qaadano. Halkan waxaan rabnaa xisaabteeda inay gooni noo ahaato oon Moqokori waxaan rabnaa Moqokori micnole ay ahaato oo waxa caqabadaha ka jiro inaan ogaanaan rabnaa. Marka afarta qodob ama shanta qodoba meesha ku qoran dadkaan u bandhigaynaa waa baahi dadweyne. Soo kooba, qof qofaa looga jawaaba, waana la qorayaa riboodkaasna insha Allah waa wasaaradda iyo waxaa isla wadaagaya iyo dadka hay'adaha nagala shaqeeya horumarinta dowladnimada oo aa ka warqabtiin laga sugaayo inay dhisaan degmadan hay'adaheedoo dhan.
Maamulka iyo bulshada ayaana soo dhoweeyey wasiirka iyo agaasimaha, iyagoona ka hadlay baahiyaha ka jira degmada, haba ugu darnaadee waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaan annagu reer Moqokori haddaan nahay aad iyo aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiga uu wato. Shacabka wax uu noo ballan qaaday hadda ka hor nin ka soo baxay asaan ka haynaa. Waxaan rabnaa nin galaas biyaa kuu keena waa alxamdulilaahi shukri, laakiin nin waxa aytiinla kuu keena waa mahad allaale, mahad allaale, mahad allaale, mahad walaalkayaale dhewa, mahaddiisa badiwa.
Midda kaleeto waxaa jiro wax badanaa naga maqan, caafimaad ma haysano, isbitaal male, meeshu ma laha, maxaa ahaatay iskuul male. Hadda dadaa dumaraha xaafada dhiigga lagula shubi hayaa, dad dumara hadda xaafada dhiig lagula shubi hayaa, hadeertaan kula socoyaa ilaa xalaya lagula shubi haya. Waxaan u baahannahay marka daryeel badanaan u baahannahay.
Horta reer Moqokori maxay dowladda uga baahan yihiin? Dowladda waxaa looga baahan yahay maaragtay nolosha aasaasiga ee degmadu leedahay. Horta laga wax ka jira ma jiraan, haddii noqoto goobtii ku shaqayn lahayd dowladdu iyo waxbarashadii, caafimaadkii iyo maaragtay sboortiskii. Horta wax ka jira haba yaraatee oo ma jiraan.
Wax boolisa meeshaan kama shaqeeyaan, boolisku waa u baahannahay. Degmada booliskay laheeday xag federaal iyo xag Hirshabeellaba labada cirifba xabad kama haynee, waxa meesha ka maqan waa u baahannahay inaan helno insha Allah.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday wax ka baratay iskoolka Eastern ee magaalada Muqdisho. Dufcadii shanaad ayaa maanta ka qalin jebisay iskuulka Eastern College oo ah iskuul lagu barto luuqadda Ingiliishka ayna dhigaan macalimiin ka yimid dalalka deriska. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, aqoon-yahano iyo waalidiin.
Nuur Cali oo ah maamulaha guud ee iskuulka Eastern College ayaa waxa uu sheegay in hadda la gaaray hadafkii loo aasaasay iskuulka.
College, sida ka muuqatay ardayda meesha taagneedba, waa college ka shaqeeya waxbarashada luqadda Ingiriiska. Waxaan bilownay 2018-dii. 2018-dii ilaa iyo maantoo la joogana dufcaddii shanaad ayaan maraynaa. Waa shaqo aada u dhib badan in luuqad dalka luuqaddii saddexaad ka ah inaad tiraahdid dadka waa la barayaa, oo resourcekeedii in badan oo kamid aadan haysan. Laga yaabo macallimiinta iyo qaabka ay ku joogaan qaab saameyn weyn ama culays badan lagu haysa inay tahay. In la helaa iyaga oo aad ku qancisid in dalka qof noocaan oo professional la keenaayo waxay u baahan tahay faahfaahin badan inaad samaysid, wax badanna aad sacrifice garaysid. Ardayda ka faa'iidaysatay fursaddaas aan isku dayga tirada badan ku samaynay waa uga mahad celinaynaa marka hore fursadda ay ka faa'iidaysteen. Marka koowaadna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waqtigii badnaa ee aad bixiseen, waqtigii tirada badnaa ee aad bixiseen, natiijadiisii maanta ayaad joogtaan.
Agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi isaguna hadal ka jeediyey ayaa waxa uu faray ardayda in luuqadan ay barteen ay uga faa'iidaystaan sidii ay ku heli lahaayeen macluumaadka ka maqan.
Luqadda aa baratay maantana TikTok inaad wax ku qorto iyo inaad maaragtay WhatsApp wax ugu sheekayso iyo ha ka dhigin. Cilmi baaris samee, qorso luqadaada, waxyaabo publication samee aad adigu leedahay.
Professor Ibraahim Bursaliid iyo qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jebisay iskuulka ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Qofkii qoom luqadooda bartaa wuxuu ka nabad galaa shartooda. Xadiid kasta waxaa la fiiriyaa maa waraa alxadiid, maxaa ka dambeeya oo sir ah oo ku jira, wuxuu fariin bixinaya, maxaa laga baran karaa. Aniga waxyaabaha aan ka bartay xadiidkaas waxaa ka mid ah khatarta uu qofka luqad ajnabi bartaa ugu jiro in la qorto oo jaajus laga dhigto.
And congratulations to the graduating class of 2023. Thank you, Eastern College, for providing us with tools to succeed.
Usman. Good morning, my fellow graduates of Eastern College. Today, we celebrate a very special achievement. I'm extremely happy to stand in front of administration, my beloved parents, teachers, friends, and my fellow graduates. The graduation of our English language program at Eastern College. We have spent 2 years studying, practicing, and perfecting our English skills. Today, we can proudly say that we have reached a significant milestone in our language learning journey.
Firdowsi Sahal, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho. Beesha degta degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa ay martigeliyeen ciidamada qaranka ee ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasi oo dagaal kula jira kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay ka dhabeeyeen ballantii ay ka qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha Warbaahinta Qaranka Liibaan Nuur Lugcad oo muddooyinkii dambe ku sugnaa koonfurta gobolka ayaa warkan inoo soo diray.
Nin difaac ku jira mushaar lagamaba qaato. Marka saa u kala gurna waan ka dhaqaaqayna haddii Ilaahay noo kaso.
Oy, Shabaab waa jabay, oy, oo wax yar baa haray, oy, aan dhammayno, oy, ha ka harinina.
Magaalada Wisil ee gobolka Mudug, mid ka mid ah degmooyinka taariikhda ku galay dagaalka xaqa ah ee Soomaaliya looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab, waxay degmadani hadda martigelisaa kumanaan askari oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ay isugu keeneen koonfurta gobolka Mudug. 27-kii bishii Juun ee sanadkii 2021-kii, qaraxyo iyo weerar toos ah oo khawaarijtu ay ku soo qaaday degmada Wisil ayaa abuuray caro dadweyne oo sabab u noqotay inay kacdo bulshada deegaankan. Weerarkaasi kadib, halkan waxaa la isugu keenay ciidamada daraawiishta Galmudug. Shacabka deegaanka ayaa hubkooda qaatay, waxaana la aasaasay guddi difaac oo dadka deegaanka ah, iyadoo guddoomiye loo doortay Sheekh Cabdimanaan Sheekh Cabdulaahi oo aada looga jecel yahay deegaankan, taladana laga qaato. Magaaladani waxay 200 oo kilomitir koonfur bari ka xigtaa xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Sanadkii hore, dowlad goboleedka Galmudug ayaa u aqoonsaday degmo rasmi ah.
Kadib markii dadka deegaankani ku nool ay si geesinimo leh isaga difaaceen weerarka ay ku soo qaaday khawaarijta Al-Shabaab. Aqoonsigaas kadibna waxaa kobocday Wisil. Waa subax Jimco ah, waxaanu u jarmaadnay kushiinka raashinka lagu kariyo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Halkan waxaa maalin kasta lagu gowracaa oo ciidanka raashinka loogu daraa neef geel ah ama xayn ari ah. Dheeho Axmed Xasan waxay ka mid tahay haweenka ku nool degmada Wisil ee subax kasta u soo jarmaada inay kariyaan quraacda ciidamada dagaalka kula jira khawaarijta.
Shaqada ahna waa ujeedaan, dalka iyo dadkaan difaacayna haddii Ilaahay noo kaso. Ciidankeena baa waxay yaalaan daafaha, maasha Allah, difaac bay ku jiraan. Annaguna sidaas baan ugu kaalmayna, badarka ugu karinayna, raashinkii baan u karinaynaa, maasha Allah.
Marka wax mushaara ma ku qaatan?
Maya, ma difaac, nin difaac ku jira mushaar lagamaba qaato. Waxaa ka sheekeynaysaaba goormaa soo kacdaa? Fiidkii maqribkii aan soo galnaa, saacaddaas aan ka tagnaa. Marka saa u kala gurnaa baan ka dhaqaaqaynaa haddii Ilaahay noo kaso.
Maxamed Abshir Warsame waa xogayaha degmada Wisil. Wuxuu faahfaahin naga siinayaa halganka ay ku jiraan dadka reer Wisil.
Muddo 2 sano iyo 8 bilood ah ciidanka macawisleyda iyo ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa meeshaan kushiin u ahayd. Hadda muddo hal sanaan ah ciidanka qaranka Soomaaliya nagu soo biiray oo Gorgor iyo Abudujaana oo hadda geesaha ilaa Camaaro ilaa Bacdweyne jooga, ilaa Shabeelow, ilaa Qaycad, ilaa Qarrow bay intaas ciidankaas safan yihiin. Alxamdulilah rabbi caalamiin, maamulka degmada Wisil iyo dadka deegaanka oo wada socda ayaa waxay waxa weeye dharka u dhigteen, isku diyaariyeen si voluntary ah inay ciidankaas meel ay joogaanba inay gaarsiiyaan. Halkan ayaa looga qaadaa raashinka, waxaa lagu diyaariyaa baco, waxaa lagu ridaa jawaano, waxaa lagu qaadaa baabuur. Intaasba dadka deegaanka ah ee koonfurta gobolka Mudug u dhashay ayaa shaqadaasi lambar 1 iyo lambar 2, lambar 3 qaatay. Dadka meeshan dhooban aad joogtiin isku tashi ah, maamulka degmada iyo dadka deegaanka intuu isku yimaadeen ma waxaan isniri dadkaani 3 sano biil lama sii karo, mishaar ma bixi karno. Waa qaybsannay afarta xaafadood ee degmada loo qaybsaday. Dadka si tabarucaada ayaan ku shaqaynaa, wax lacagaa ma socon karaan. Afarta xaafadood loo qaybsadaa, laba xaafadba waxay leedahay isbuuc bay leedahay, laba xaafad isbuuc leedahay, haasaa ku wadnaa. Subaxii waxaa la kariyaa raashin gaaraya ilaa 6 kiish oo bariis ah, 3 kartoon oo saliid ah baa dabka lagu shubaa. Waxaa weheliya caana booro, waxaa weheliya 24 neef ari ah. Markii aan geela helno, geela baa lagu dhex daraa.
Cabdigaraad Cumar Maxamuud waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Wisil. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta deegaankan ee doorkoodu muuqdo.
Meeshaan waxaan ka socdaa halgan. Halgankan wuxuu bilowday 26-kii, 27-kii Juun, bishii toddobaad 2021-dii, ilaa haddeertaan bays ayay u ahayd halganka ka socda gobolka Mudug ama Galmudug degmada Wisil. Intaas shacabka ku nool degmada Wisil ama ku abtirsada gobolka Mudug, meel kasta oo ciidanku ka dagaalgelayaan iyo meel kasta oo ay joogaan, intaas waxay la daba taagnaayeen sahayda ay cuni lahaayeen ciidankaas, maadaama aysan suurtagalkan dadka aysan ahayn in lagu kariyo meeshii saddex afar meelood iyo shan meelood ciidamadu kala degan yihiin in lagu kariyo, qofba meelba kushinka lagu kariyo. Waxay dantuna biday inaan gaadiid ay shacabka Galmudug ay leeyihiin ama shacabka degmada Wisil ay leeyihiin in lagu qaado, oo afar meelood ayaa loo kala qaadaa subaxii. Gaariga u badan hal saac ee bar ayuu socdaa, Camaaro u socdaa 2 saac. Wadooyinka waa baqatina iyo wax welwala midna kama jiraan.
Sidaa arkaysaan, halkan waxaa lagu diyaariyey raashin bacdan ku jira. Inta bacdan ku jirtaba hal askari ayaa loogu talagalay. Raashinka aad arkayseen ee lagu soo kariyey digsiga weyn ayaa bacdan madoob oo kale lagu guray. Bacdeenna ayaan kala soo baxna annagu. Marka inteenanba waxaa nagu filaatay hal bac oo askari loogu talagalay. Gurigan lagu karinayo raashinka ciidamada dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab oo ku yaala degmada Wisil waxaa ku deeqday Xaawo Nuur Jaamac, waxayna maalin kasta ka qayb qaadataa shaqada isku tashiga ah ee ka socota gurigeeda.
2021-da ayuu qarax nagu dhacay meeshaan. Gabdhihii u istaagaan ahaa furumaha hore ilaa xidda waxaan heer waxaan gaarnay inaan ciidamada u shaqayno, inaan macnaha bahalkii ii sheeg aan garab istaagno dowladda Soomaaliya si dalkeenna looga xoreeyo Shabaab. Waa necebnahay, ma jeclin. Waxaan u garab istaagnay dowladda ama ciidamadeena daraawiishta oo u garab istaagnay raashinkan habeen iyo maalin aan u dhafrayno, waa nimcaan aan u qabno.
Dalka in lagu xoreeyana waa jecelnahay.
Halkan waxaa nolosha inay tahay xaafadaada, gurigan aad ku deeqday in halkan raashinka lagu kariyo, dadka uu beys u noqdo. Bal ka waran gurigaagii inuu saldhig u yahay?
Gurigeennu haa, saldhig wuxuu uu noqday haddii ma arkino anako aan waddankaan alka qabsado joogi mayno. Marka waxaan uu dhigay nimcaan aan u qabo ayaa u keenay jikadan dadku ay macnaha u shaqayn hayaan, dadkoo dhan way bahalka isheeg. Haddeerna waxaan jecelnahay furmaha hore inaan sii aadno oo shaqada kasii bilowno haddii lasii dhaqaaqo, ma garan.
Dadka reer Wisil waxay maanta lafdhabar u yihiin halganka dalka looga xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab, iyaga oo maareeya nolosha ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka. Haddana waxay gacantoodu gaartaa ciidamada xoogga dalka. Markan waxaanu goobjoognahay fagaare ay ku wareejinayaan abaanduulaha guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaanle Cabdi Suulnuug, 100 neef oo ari ah oo Gorgor ay ugu tala galeen.
Dhammaan beesha reer Sacad waxaan ugu mahad celinahayaa iyadoo xilli roobaad lagu jiro haddana aan wada ognahay in ciidankoodii iyo tignikadoodii furinta ay taagan tahay oo qarashii intaaba laga rabo, in haddana ciidankii dowladda ay garab taagan yihiin, ay 100 neef oo ari ah saaka ku wareejiyaan. 100-ka neef keli ma aha oo maalinta maantii isku keena horreysay maahana, waxaan joognaa muddo bil ah. Bishaasba xoola un baan cunnana ayagaa bixinahayay, balse waxaan u malaynaa kaamiradda un baan maanta isku hor leenahay. Waxaan leeyahay in alla inta soo dhiibtay Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Waana dad lagu yaqaana sharaf iyo karaamo iyo marti. Waxa waaye waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinayaa. Xoolahana waan guddoonnay. Waxaana u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad beesha Sacad meel walbay joogaan ee xoolaha si nabada ku soo gaarsiiyey, haddana u helan naftoodii inay ku bixiyaan, ku sii daray tignikadoodii iyo wiilashoodii iyo xoolahoodii.
Wixii ka dambeeyey 27-kii Juun sanadkii 2021, markii kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ay shacabka degan magaaladan ku soo gardarootay, isla markaana ay kacdoomeen oo iska difaaceen, degmada Wisil waxay ku tallaabsatay horumarro la taaban karo. Waxaa ugu horreeya in dowlad goboleedka Galmudug oo ay hoos tagto oo u aqoonsaday degmo buuxda. Sidoo kale Wisil waxay mutaysatay inuu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo shacabka degan magaaladan ku dhiirigeliyey inay qabtaan magaalooyin ay ka mid tahay Xarardheere oo markaas ku jiray gacanta khawaariijta. Reer Wisil waxay ka dhabeeyeen inay khawaariijta Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanadii uu ka codsaday madaxweynaha jamhuuriyaddu in ay wax ka xoreeyaan. Door muuqda ayay maanta ku leeyihiin halganka ka socda dalka, gaar ahaan koonfurta gobolkan Mudug. Liibaan Nuur Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Wisil, Mudug, Soomaaliya.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Wararka dibadda ayaanu markaan aadaynaa. Milatariga Nigeria ayaa raaligelin ka bixiyey fal ay ku dileen 85 qof oo rayid ah gudaha dalka Nigeria. Ciidamada milatariga Nigeria waxa ay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan weerar xagga cirka ah oo lagu dilay 85 qof oo rayid ah, kuwaasi oo aan waxba galabsan. Waxa ay sheegeen in mustaqbalka ay duqeyn doonaan oo keliya goobaha bartilmaameedka ah ee ay hubaan 100%. Shir jaraa'id oo uu Khamiistii qabtay agaasimaha howlgallada warbaahinta difaaca sare, Sarreeye Gaas Edward Buba, waxa uu ku sheegay in ciidanku ay heli doonaan tababar dheeraad ah iyo faham dheeri ah oo ku saabsan habka saxda ah ee ay tahay inay uga fiirsadaan weerarada cirka. Jenaraal Buba waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidanku ay wax ka qaban doonaan dhacdada lagu dilay 85 qof oo rayid ah goob ka tirsan dalka Nigeria. Waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Duqeynta ayaa waxa ay dhacday markii tuulada Tunuberi ay iskugu soo baxeen xaflad diimeed dadka ku nool deegaankaas fiidnimadii Axadda. Qodobkaas dibadda ayaa u dambeeyey daawadayaal warkii ood kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad wararka nala socoteen. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana nabadgelyo.